Asalaamu calaykum, soo dhawaada asaabta kurin channelka Eksom, kuna soo dhawaada taariikhda Jackie Shroff. Balse intaanan bilaabin muuqaalkana, fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dhaggan, gambaleelkana furo. Jilaaga lagu naanayso magacyada kale ah JK Jaggu Dada iyo Sultan of Swag, magaciisa oo buuxa waa Jackie Chan Kaka Bhai Shroff, wuxuuna dhashay 1da Febraayo 1957dii, kuna dhashay magaalada Udgir, Maharashtra, Hindiya. Dhalashadiisa waa Hindian, sidoo kale diintiisana waa Hinduu. Aabihiis waxaa la dhahaa Kaka Baahi Hari Baahi Shroff, halka hooyadiisna lagu magacaabo Rita Shroff. Sidoo kale waxaa jira hal walaal oo la dhashay isaga, hase ahaatee waa uu geeriyooday markii uu jiray 17 sano. Aktarka JK waxa uu leeyahay balwad weliba, waa uu ku waalan yahay cabista sigaarka iyo qamriga. Aktarka JK ayaa kasoo muuqda in ka badan 210 aflaam oo kala duwan oo door luuqadood ku jilay, sida Hindiya, Bengali, Kannada, Banjaabi, Tamil iyo Telugu. JK aabihiis waxa uu ahaa Gujarati, halka hooyadiisna ahayd Kazakhstani. Aktarka JK ayaa soo maray caqabado xun oo ku aadan dhanka faqiirtinimada ilaa markii uu yaraa. Waxa uu ku noolaan jiray Chawl oo ka tirsan magaalada Mumbai. JK magaciisa dhabta waxa uu ahaa Jackie Chan, kadib ayaa waxaa loo bedelay JK, waxaana u bedelay Subhash Ghai filimkiisa Hero marka uu jilayay JK. JK ayaa ku guuleystay Filmfare Award aktarkii ugu wanaagsanaa sanadkii 1990kii iyo filimkii Parinda. Aktarka JK ayaa jilay filimkiisa ugu horeeyay sanadkii 1982dii, wuxuuna ahaa filimka magaciisa Swami Dada. Jilaaga JK ayaa guursaday Ayesha Shroff, waxayna u dhashay wiil iyo gabar, gabadha oo lagu magacaabo Krishna, halka Tiger Shroff oo isna yahay aktar ka mid ah aktarada hadda ka hamaashto Bollywoodka. Jilaaga JK Shroff lacagaha uu haysto hanti ahaan waxaa loo qiyaasaa lacag dhan 26 milyan oo dollar.